Cid adiga ku arki maysaba. Adigu ma arkaya baabuurkan ordayay Muuse wato, dabeedna goolad sabinkaba ku qabatay garan maysi. Wac xaggan hoosuu maraya, efentarigan yaacaya, meel lama qaban maysid. Meeshu galool iyo qansax iyo bilcil iyo balaayo leeday, waxaasuunbaad iska saaranaysaa qorigo halkaa iyagoo soo yaacayuunbaad saaraysaa un. Fagax waxay ku dhacday mooye, wixii kalena waa yaacaya. Bal qofkan ku soo tooganaya arkayba ka war. Si kasta haddii loo weeraro jawaabdaa, nin kama dhinto, kamana dhimanayo. Meesha ninka doonaan laydhaa ka warayso, annaga maxaad naga waraysan? Ma inaan kuu faaninaabaa moodaysaa? Judhidii baabaan kuugu bilownay. Waan annaga kaama wanaagsanin, kaamana fiicnin, laakiin annagu xaqun baanu aragnaa. Xaqa mar haddaanu aragno qabar laxaad weyn. Xaqiiqada haddaanu kuu sheegnaa, dee ma aha inaad qofkii tiraahdo dad buu necebye. War qabiil waliba sharaf buu naga mudayy iyo inan waliba adaa ducufo malaaye. Waxaanu ku ducaysanaa, Ilaahu laabtayda noo weynee, laabta oo saafi nooga dhig, oo xumaanta iyo qashinka Ilaahay nooga ilaali iyo laangaabnimada. Kuwa ciilan Ilaahu ha naga dhigin baa lagu ducaystaa. Ilaah kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin. Maba ciilanibe, reer cudur ugu hayaanan garanaynbe, anaa ku arkaba. Waxaan aynu wada samaysanay ee qariibnimi maan anagu arkaa, laakiin anu maba arkaba reer la yidhaha Sacad Muuse. Xaggay u tukadaan? Xaggay jeedaan? So bilaadanuna maba arka dee reerka muslimka ah maba arkaba. Sheekh iyo shariif bale aniga igumana mudna, nugumana mudna, mana naqaano inay niman Isaaqa yihiin baanu naqaanaa. Halkaa deganoo cadibanba oo buurta kala jeexan laga qaado, oon gabadhooda u hadli karin, oon marwada ina Cigaale Siiraanya guriga siiye ayna ka reebiba karin Muuse, inaanay Maxamed Xasan Dalab u hiilin karin, inaanay Meecaan Miigano dhex yaallin u hadli karin. Buuggaasaan iyagoo haynaaba. Markaa ninka doonaya dowladda inuu hiiliyo, intaan anaga noo hiilin, intaan dowladda u qarankaa horta baltaa u hiili. Annagu hiilkaagama baahnin, ha nooba imane. Balodeen ku adeerka ah ee 100 jirka ah iyo hablihiisa halkan jooga, Nuux Ismaaciil ee ooyaya ee awoodda dirayska dowladda lagaga qaaday dhulka, ilaan wax jiruun baanu kuu sheegaynaaye. Bal kaa horta u hiili haddaad nin Sacad Musaatay, intaad annagaba na soo gaadhin. Annaga maxaad nagama soo gaadhin? Ma Maxamed Xasan Dalab baanu meel ku haysano? Ma Macayd Miiganaanu meel ka qaadnay? Anagu ma dowladdaasaanu nahay? Dowladdaasaa wax xeriyanaysee, dowladdaasaa buurta kala jeexan gashee. Baloodo inankiina jabadii ahaa ee cawaandiga ahaa ee Ceeri Gaabo ee xidhan ee guriga afarta maqsina lahaa ee cagafta laga geliyey ee isagiina la xidhay ee markii dambena reerar jaarkee Sacad Muuse ay bes u sameeyeen intay ka naxeen. Waxaasaan inagu dhiisha ku qabanaa. Dee Siiraanyo kumaanaan arag, nin Sacad Muuse guri ka dumiyey kumaanaan arag oo muwaadina, nin Maxamed Xasan Dalab la yidhaahdo dhulku haystana maanaan arag. Habla qaylinayo Isaaqole hogayo baayey hogayo baayeyna maanaan arag. Hablo uu xidhayuu ka reer ka soo rarayana maanaan arag. Dhul Meecaan Miigane uu leeyaho dowladda Siiraanye qaadatay maanaan arag. Buur kala jeexanay gashay uu.